Culummadii oo dhan baa u tagtay, ganacsadii u tagtay. Hadda saldhigga Xamarjajab oo dhan waa buuxaan, ashraafta qof kama maqnaan. Hadday soo wada baxeen ay wada yimaadeen. Maanta waxa soo daldalmaya hadda mali kartid ashraaf yimid, laakiin cadaalad darraa ku dhacday. Meelahay uga dhacdana kuu sheegayaa. Horta wiilasha xabadaha rida, wiil oo Macalin Mahdi, wiil gaasa, laakiin Macalin Mahdi, wiilka Macalin Mahdi loo yaqaanaa, wiil dira weeye, laakiin gabadhuu qabaa dhashay. Marka wiilkii Macalin Mahdi soo korsaday, wiilka Macalin Mahdi leedaa, wiilka Macalin Mahdi ayaa dadka xabadeeye ku jiray, waa la sii daayey. Cadaaladda idin sheegaya, cadaalad darrada idin sheegaya meesha ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday xildhibaanada iyo wasiirada Daarood oo qof ka maqnayn iyo waxay ciidan lahaayeen ayaa saldhigi tegey. Way ku guulaysteen inay Habi ay la baxaan, la'annu Habi waxay dhahday uuraan leeyahay 5 bilooday tiri. Marka maadaama uur leedahay, gabadha ma xiranto, hala daayaa la yidhi. Habi waa adiga waxaa ku yili dhaawac badan baa ku yili korkeeda, qaniinyo fara badan iyo cijiyo iyo korka dhan waa oo gabadh dhibaato weyna soo gaarta lafteeda in laga baqaayo. Habi waa la sii daayey. Waxaa soo hara Kashka. Kashka wiilkii Macalimahdina waa u hiiliyey oo isku cidka ahaayeen. Waxaas u soo gurmaday oo gurmad ugu yimid Nasra Bashiir, gabar la yidhaahdo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, ayaa ciidankii xafiiska ra-iisul wasaaraha soo wadatay oo xabsiga ugu timid, saldhigga ugu timid, saldhigga Xamarjajab. Gabadhaas ayaa ku guulaysatay inay Kashka sii dayso. Meeshu waxaa ku haray hadda Lusiino Shariif iyo Nashaad. Marka Nashaad wax dhiba laguma haysta, wax dembiya ma geysan, way la socoto unbaa lagu haystaa. Waxaas wax weyna maaha. Ee hadda anaabs dhahaa amay gabadha keligeed cidlay noqonin, amay wehelisaa xala. Marka waxay ku sameeyeen mataqaanaa qalad. Markii aniga ila hadashay ee waxaa layidhi telefoon dambe halaga ilaalisho, hala xiro social media ka hasha mana. Taliska booliiskana Jalaal Asad Diyaare iyo macalimahdina ma ogola dhaqanka noocaas. Haddaba waan shaqayno, qof kasta ila soo xiriiri kara hadduu cadaalad darro sheeganayo, ayagu kama jawaaban arrintaas, ma ogola. Markii maanta la ii sheegay in gabadh lagu sii tacadiyey, markii aniga ila hadashay ayaan wacay ee wiilasha hawsha watay. Markiiba xorriyadda dib loo siiyey. Waxaa la yidhi bannaankaaga ku baashaal. Way la soo hadashiiyeen, ma jirto mar damba wax taabanaya. Cunto laga soo celinaa maanta, cuntada laga soo celiyey, cunto dambe laga soo celin maa, cuntada waa caadi, xaq u leedahay. Qodobka marka nagula haysto oo Lusiin lagu haysto muxuu noqda? Marka qodobka nagula haysto waxaa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay waxay noqotay gurigii oy deganeed Habi. Waxaa la yidhi guriga Habi oo dagaal ka dhacay, micnaha dad la soo weeraray, kaar ahay xoqdeen. Okay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilatala, cadaalad Soomaaliya ma dhowo, cadaalad Soomaaliya ma dhowo. Gabdho waa sagaalaya, laba gabdhood sagaalaya. Maxaa laba gabdhood sagaala maxaa looga dhigaa bigdhiir? Gabdhis dagaale maxaa mataqaanaa looga dhigaya? Okay, laakiin hal xabay ay Habi xaq u leedahay hadday uur 5 bilood tahay. Gabar hadday uur leedahay, ilma nuujinaysa, labada ma xiranta, xabsi ma geli karto sharciyan. Dadka unbaa iska xirxira maahane, gabar uurle lama xiri karo. Marka horta warka madaxdiisi waa intaa. Waxaa soo hara marka maanta Ashraaf maxalay mise maanta Ashraaf maanta wacdana dhigeen, waa soo wada baxeen. Ashraafta ugu dowladda Soomaaliya ku xoogan yihiin, sida loo maleeya looma ooyaan uma aha. Laakiin maanta waxaa yimid wasiir ashraafa, waxaa yimid xildhibaankeeda ashraafta, wiil ayada la dhashoo saddex xidiglaha jiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan uu yimid. Way soo wada xaroodeen wixii ashraafa, saasaa loo tumiya. Shaadiyo Sharaf xitaa ma harin, waa joogtaa Shaadi Sharaf hadda saldhiga waxay joogtaa oo Xamar Jab salaada dukanayay. Laakiin waxaa idin sheegaa, Soomaaliya cadaaladdeeda ma dhowa.
Ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowa. Wariya dhammaantiis inuu maanta dadka waxay daawanaya ima soo baxayan. Maxay sababta? Imise qof ay daawanaysa? Fiyuusku imise qofood wey maanta waxay daawanaya? 1000 qofood ma dhama? Brograma rabaa inaan gale. Acuudu billah, waxaana dad waxay ka yimaadeen. Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye Lusiina way soo baxaysaa. Shuuta waa la hadlay, gudoomiye maxkamadda waa la hadlay. Bal fiiriya, raggii xabadda rid waa la sii daayey, gabadha xabadda ridna waa xidhanta. Cod Soomaaliya goormee annaga cadaalad helaynaa? Annaga cadaalad ma helayno. Ee shaashadda noo garaaca,